Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkana Xogta Shiinana qodobadaad ku dhageysan doonta waxaa ka mid ah hogaamiyihii mucaaradka dalka Liibiya Khalifa Haftar ayaa xabsiga la dhigay kadib markii Turkiga iyo Ruushka ay ku heshiiyeen inuusan dalkaas dib ugu soo laaban. Xog waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay ku dhacday iyo weliba guuldaradiisii ee uu Ruushka ka dambeeyey, iyadoo sidoo kalena kiisas lagu helay oo maxkamad caalamiga loo gudbinayo Khalifa Haftar, iyo dhanka kale Turkiga oo xukumay diblomaasi dalka Maraykanka oo khilaaf ka taagan yahay Maraykanka iyo weliba dalka Turkiga, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixin lagu daabacay wargeyska Middle East Monitor ayaa looga hadlay guuldaradii Khalifa Haftar ee ahaa qorshe Ruushka iyo Maraykanka ay dejiyeen, inkasta oo labadooda aysan qorshaha wada dejin oo mid kastaa u dhinaca u dejistay. Haftar ayaa laga mamnuucay inuu dalka Libiya kusoo laabto, waxaana wada mamnuucay Ruushka iyo dalka Masar markii muddo dheer labadooduba iyo xulufada kale ay naceen Khalifa Haftar iyo dhaqankiisa. Hadda xabsi guri waxa uu ku yahay dalka Masar. Qaahira ayaa ciidan ilaalaha u magacowday ilaa iyo go'aanka ugu dambeeya ay ka gaadhayaan Ruushka iyo weliba xulufadooda. Haftar oo ugu horreyntii siyaasadda dalkaasi kusoo biray markii NATO bishii Abriil 2011-kii ay dagaalka ku qaatay Korneyl Khadaafi, Haftar waxa uu rabay inuu caddeeyo caddayntiisa inuu kasoo horjeedo xukunka Khadaafi. Hase yeeshee wuxuu taageero kasii helay reer galbeedka markii uu dagaalo ku qaaday xagjiriin ku sugnaa magaalada Benghazi sanadkii 2013-kii. Markii kooxaha looga guuleystay, waxa uu qaatay siyaasad Maraykanka u cuntami weyday in uu xoog ku qabsado caasimadda Tripoli ee dalka Libiya. Maraykanka ayaa isweydiiyey sababta Khadaafi loo dilay haddii militari kale ay qabsanayaan dalkaas, halkaasi oo xidhiirkooda uu ku xumaaday, isaga oo markaasi taageero ka helaya Carabta iyo Ruushka oo niyad wanaag u hayay xilligaasi. Haftar waxa uu u muuqday in uu soo saaro waxaa loogu magacdaray dabeecad qunyar socod Khadaafi oo kale ah, isagoo isku dayaya qaabkii hogaamintii Khadaafi, isaga oo aan weli ka helin kalsoonida reer galbeedka iyo Ruushka, kuna dhisan fahamka siyaasadeed iyo xeeladda qabiil ee xilligaas uu ku shaqaynayay. Waxa uu bilaabay ololihiisii ku aadanaa inuu qabsado Tripoli 4-tii bisha Abriil 2019-kii. Wuxuu rumaysnaa inay taasi koobnaan doonto muddo yar. Waxa uu si xun u fahmay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba, sida uu sheegayo wargeyska Monitor. Xitaa xulufadiisa Ruushka waxay su-aal gelin doonaan qaabkiisa hogaamineed iyo taatikadiisa militariga. Weligiis ma buuqan ciidamadiisa intii dagaaladu ay socdeen magaalooyinka kale ee dalka oo dhan, sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta Ruushka ee wargeysku soo xiganayo. Guuldaradiisa ku dhacday galbeedka Libiya waxay dad badan rumaysan yihiin inay sabab u ahayd rabitaanka Ruushka ee ah in uu ciqaabo Khalifa Haftar, isagoo amar ku siiyey calooshood u shaqaystayaasha Wagner ee la dhinac dagaalamayay inay ka baxaan halka uu kusii wadi lahaa dagaalka. Tani waxa ay sharaxaysaa sababta calooshood u shaqaystayaal Ruushka ay uga baxeen magaalada Tarhuna, halka ciidamada kale ee Turkigu ay taageerayaan ay kusii jeedeen magaaladaas. Siyaasad ahaan, Khalifa Haftar ma uusan quusanin xilligaasi, xataa ma fahmin qorshaha Ruushka uu u dhigay iyo sida Turkigu ay ugu hibeeyeen awoodda dowladda Tripoli marka la barbar dhigo ballanqaadiyaashii shisheeye ee isaga ay muujinayeen. Kooxdiisa LNA ayaa dib loogu riixay, isaga oo lumiyey dhammaanba guulihii militariga ee ay kasoo hooyeen weeraradii 13-ka bilood socday. Guuldarrada kadib, taageerayaashiisa ajaanabiga ah Khalifa Haftar, gaar ahaana Ruushka, ayaa markaasi kala hadlay mustaqbalkiisa dalalka kale ee Masar ay ku jirto, maadaama maamulka Tripoli ay diidan yihiin inay mar dambe la hadlaan ama ay la macaamulaan Khalifa Haftar, taasi oo horseeday in xabsi guri laga dhigo gudaha dalka Masar, islamarkaana loo diido inuu ku laabto dalkiisa ilaa iyo laga soo saarayo go'aan midaysan ama lagu guuleysanayo in dalka Turkigu ay dagaalka joojiyaan, wadahadalna la isugu keenayo kooxaha siyaasadda ee dalka Liibiya. Ruushka waxa uu soo jeediyey Masar inuusan kusoo laaban Liibiya. Haftar ma jeclayn saxaafadda inuu ka hadlo, weligiisna ma dhegaysto la taliyayaashiisa markii ay dhiiradaan. Gabi ahaanba waxa uu iska indhatiray xulufadiisii siyaasadeed, waxaana hoos u eegay iyaga oo baneeyey garabkiisa, xataa baarlamankii markii ugu horreysay sharciga siiyey oo kalsoonidiisii aysan jirin. Ruushka ayaa jeclaaday in laga saaro Haftar booska, maadaama Turkiga ay sheegeen in Khalifa Haftar aysan la hadli doonin, sidoo kalena xulufadiisa ay naceen. Taasi oo dhanna waxaa daliil u ah inuu Turkiga sheegay in Ruushka ay ka wada hadleen arrinta dalka Libiya, meel wanaagsanna ay u marayso, laakiin uusan qorshaha ku jirin Khalifa Haftar, isaga oo muddo toddobaad ka badan uu ku sugan yahay gudaha dalka Masar. Iyadoo dhinaca kale isla maanta ciidamada dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee GNA ay sheegeen inay ogaadeen qabuuro fara badan oo ay ka buuxaan meydad kadib xoreyntii magaalada Tarhuna oo qiyaastii 140 kilomitir u jirta.
Koonfur galbeedna kaga beegan caasimadda Tripoli ayaa laga soo saaray, siday sheegeen, xasuuqii maleeshiyaadka Khaliifa Haftar, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Liibiya, Fati Bashaaqa, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in aan la ogaanin dembiyo badan oo naxdin leh oo ay geysteen maleeshiyaadka gacanta ku hayay magaalada Tarhuna ee Khaliifa Haftar. Dowladda Liibiya ayaa sheegtay in ay Haftar dadkani u dileen qaab qabiil iyo kuwo siyaasadeed oo maleeshiyaadkiisu ay dileen, waxaana uu sheegay: "Waxaan helnay meydad ay ku jiraan maxaabiis naf nool lagu gubay, waxaana sidoo kale helnay tiro xabaalo wadareedyo, halkaasi oo sida ku xusan warbixintii hore daraasiin dad ah lagu aasay nolosha. Maleeshiyaadku waa in lagula xisaabtamaa dembiyadooda halista ah iyo sidoo kale kuwa taageeraya iyo hogaamiyaashooda, kuwaas oo siiyey maleeshiyaadka dabool ay ku daboolaan arrimahan naxdinta leh," ayay sheegtay GNA. Bashaaqa waxaa hoosta ka xariiqay in dadka reer Liibiya aysan aqbali doonin in Haftar uu mar dambe qayb ka noqdo mustaqbalka siyaasadda dalkooda. Ciidamada GNA ee Liibiya ayaa xoreeyey magaalada Tarhuna wax yar uun kadib markii ay galeen bartamaha magaalada, iyadoo iska caabin yar un ay kala kulmeen. Markii la xoreeyey Tarhuna ayay sheegeen in 106 meyd oo ay ku jiraan kuwo haween iyo carruura laga helay isbitaalada magaalada Tarhuna. Bayaan qoraala oo kasoo baxay howlgalka dowladda dalka Liibiya ee lagu magacaabo Burkina Alkhadaab ayaa lagu sheegay in marka loo eego qiimeynta bilowga ah, dhibanayaasha la dilay ay kasii badan karaan, iyadoo oo sheegtay wasaaradda caafimaadku inay jiraan astaamo jirdil ah iyo in ka badan meydadkani oo jira. Sawiro ay la wadaageen xafiiska warfaafinta ayay muujiyeen boorsooyin badan oo ay ku jiraan jirka dad la googooyey isbitaalka. Tan iyo markii la dilay hogaamiyihii dalkaas Mucaamad Khadaafi sanadkii 2011-kii, dowladda sharciga ee Liibiya ee lagu aas-aasay sanadkii 2015-kii ayaa kala kulmaysay dagaallo xoogan Khaliifa Haftar. Laga soo bilaabo bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii, ciidamada GNA waxay weerareen kooxaha Haftar saldhigyadoodii ahaa bariga Liibiya, waxaana in ka badan 1000 qof lagu dilay, siday sheegeen, oo ay ku bartilmaameysadeen Khaliifa Haftar dadka shacabka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa GNA waxay sheegeen in guulo la taaban karo ay ka gaadheen dagaaladaas. Sidoo kalena dowladda dalka Liibiya ee GNA ee Turkigu taageerayso waxay sheegeen in miinooyin dhulka lagu aasay oo uu ka dambeeyey Khaliifa Haftar ay ku dhinteen boqolaal qof oo shacab ah. Warbixinta ayaa sheegtay in ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale si loogu maxkamadeeyo. Haftar waxa uu muddo dheer iska indhatirayay xaaladaha dadka rayidka ah, isagoo weeraro ku qaaday goobaha dadka shacabka ah. Intaana waxaa sii dheer, GNA siday sheegeen in Khaliifa Haftar iyo maleeshiyaadkiisu ay miinooyin ku aaseen dhulka xaafado ku yaala Tripoli markii ay ka baxayeen. Toddoba qof ayaa lagu dilay qaraxyo miino ah oo ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Tripoli, 10 kalena way ku dhaawacmeen, siduu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Liibiya. Kuwa la dilay waxay ahaayeen afar qof oo rayid ah oo saddex ay ka mid yihiin khubaro miina baarayaal ah. Qaraxyada dilaaga ah ee ka dhacay Tripoli ayaa dhacay maalmo un kadib markii GNA ay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta caasimadda iyo agagaarkeeda, kadib markay iska caabiyeen kooxa Khaliifa Haftar ee doonaya inay qabsadaan Tripoli. Human Rights Watch waxay horaantii bishan ku eedeysay xoogga Khaliifa Haftar inay miinooyin dhulka ay dhigayaan, kuwaas oo ay sheegeen in walxaha qarxa ay lahaayeen Midowgii Suufiyeed iyo sidoo kale taageero la siiyey. Dhanka kale, aan barnaamijkeena xogta Shiine, Metin Topuz ayaa loo xiray sanadkii 2017-kii eedeyn xiriir la leh kooxo argagixisaha dalka Turkiga ay ku eedeeyeen inuu qayb ka ahaa inqilaabkii dhicisoobay ee horey uga dhacay dalkaas, waxaana lagu xukumay 8 sannadood iyo 9 bilood magaalada Istanbul Khamiistii. Topuz ayaa dafiray eedaha loo soo jeediyey, Maraykankuna waxa uu sheegay inaysan jirin caddaymo la aamini karo oo lagu taageero xukunkiisa. Topuz ayaa lagu soo waramaya in 10 sano uu u shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee dalka Turkiga. Waxaa lagu eedeeyey in xiriir la sameeyey saraakiil ay ku jiraan saraakiil booliis iyo weliba xeeriliyayaal, kuwaas oo looga shakisan yahay inay xidhiir la leeyihiin wadaadka mamnuuca ka ah dalkaasi Turkiga ee fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka, Fatullah Gulen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhaleeceeyey afgambigii 2016-kii, kaasi oo kiciyey olole ballaadhan, waxaana loo arkaa inuu ka mid ahaa tiro caawinayay afgambigaasi. Dhegeysigii hore ee maxkamadda, Topuz waxa uu sheegay in xiriirka booliiska iyo xeeralyaha ay qayb ka yihiin shaqada turjumaannimo iyo sidoo kale arrimaha uu hayay. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey basaasnimo, islamarkaasna isku dayey inuu afgembiga dowladda dalka Turkiga qayb ka qaato, laakiin xeer ilaaliyaasha ayaa markii dambe sheegay in uu wajihi doono xabsi iyo weliba eedeymo kale. Qareen doodaya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in maxkamadda rafcaan ay ka qaadan karaan. Go-aanka lagu xidhay Topuz sanadkii 2017-kii waxa uu dhaliyey khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhex dhashay Washington iyo weliba dalka Turkiga. Bayaan ay soo saartay Khamiistii ayay safaaradda Maraykanka ku sheegtay inay aada uga xun tahay xukunka lagu riday Topuz Oo ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugnaa safaaradda Maraykanka ku leedahay dalka Turkiga. Barnaamijkeenan intaan kusoo gabagabeynay, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo kale ku kulmi doono.